Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaanu booqasho ugu imanay kooxda kubadda cagta ee Goodir oo hogaaminaysa horyaalka kooxaha ee heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyagoo isku diyaarinaya horyaalka kulankii lixaad oo ay la ciyaari doonaan kooxda Baanka Dhexe, horena loo oran jiray kooxda Wasaaradda Waxbarashada. Kulankan waa mid xiise gooniya leh, iyadoo ay iska hor iman doonaan laba ciyaaryahan oo 2011 ku wada guuleystay tartanka gobolada, waa tababare Siciid Cali Muuse iyo tababare Jamaal Janta. Kulankan ayaa ah mid xiise gooniya u leh, iyadoo kooxda heerka labaad ka soo baxday ee Baanka Dhexe ay la ciyaari doonto kooxdii ku guuleysatay horyaalka kooxaha ee heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo championkii ka socday magaalada Berbera. Tababare Jamaal ayaa noogu warbixiyey qaabka ay ugu diyaar garoobeen inay ciyaartooyadiisu dhammaan ay u wada taam yihiin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan. Tababare Jamaal, soo dhowow marka hore Astaan Sports. Waxaad sameynaysaan diyaar garowgii horyaalka idinkoo dib ugu soo noqon doona ciyaarihii. Shan kulan baad ciyaarteen, kulankii lixaad baad la ciyaari doontaan kooxda Baanka Dhexe ee horena loogu magacaabi jiray Wasaaradda Waxbarashada. Bal kulankaa qaab noocyaad iskugu diyaarisan iyo horyaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Astaan Cable. Run ahaantii Ilaahay xamdigii, dee trainingkii waxaan ku jirnaa tiimka oo socda wiigiisii saddexaad baan wadnaa diyaargarowgii qaybtii labaad. Run ahaantii waxaan u diyaargaroonaynaa un faceka labaad siduu u dhan yahay, annagoo ciyaartii lixaad ciyaari doona isbuuca soo aadan insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Hogaankii baad haysaan shantii kulan imika la ciyaarayey, rajadiinu maxay tahay, tababare Jamaal?
Wallaahi waxaad moodaa horyaalku dee bilow inuu yaro bilow yahay. Shan ciyaarood baa la ciyaaray, 14 waxaa ciyaaray, 13 ciyaarood baa hadhay, waqti dheer baa hadhay runtii. Laakiin rajadeedu waxa weeyaan runtii inaanu horyaalka ku tartamno oon insha Allah ku guuleysano, annagoo rajeynana inaan markii labaad oo xidhiidha insha Allah ku guuleysan doono.
Kulankani macno gooniya ma kuu sameynaya adigoo ciyaaryahan hore Murojeexna aad matalayseen 2011-kii, Siciid Cali Muuse oo isagu saaxadda heerka labaad ka yimi heerka koowaad yimi? Bal kulankan macno intee leg buu kugu fadhiya?
Wallaahi ugu horeyn horta marka hore waxaan halkan uga faa'iidaysanaya anoo hambalyaynayaa Siciid Cali Muuse, ciyaartoy hore oo laacib ahaa runtii, oo kooxdiisuna heerka labaad uu ka keenay runtii, oo dadaal fiican uu soo muujiyey. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican runtii saaxiibkay. Marka labaad dee micno gooniya way leedahay runtii, oo asxaabteedu markay kaa soo horbaxso nimankaad isku ciyaartoyga haydeen, runtii waa xiise gaara ku leedahay inaad saragtaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah game qurux badan inuu noo dhaco labadeedaba insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysanaa dilaana.
Tababare Jamaal, haddaan aad kaa weydiiyo sanadkii hore iyo sanadkan, shantii hore kulanee hore aad ciyaarteen horyaalka iyo shantan kulan imika aad ciyaarteen, keebaa culays xoogan aad ka dareemaysaa? Ma sanadkii hore culays xoogan wahaa shantii kulan hore, mise sanadkan shantii kulan aad ciyaartay?
Wallaahi markaan qiimeeyo labada horyaal, horyaalka hore iyo horyaalkan, waxaad moodaa sanadkii hore horyaalka shantii ciyaarood ee ugu horeeyey in dee lanaga horeeyey annaga, dowladda hoose hogaaminaysay dheereed dhibco 4 ah markaan xilligan maranay. Maantana waxaad moodaa dee in isbedelku ku muuqda oo noqon karaya inaanu shan dhibcood ku hogaaminayno, laba dhibcood aan ku hogaaminayno annagu aan hogaanka gaashaan nagu soo xigto. Waxaad moodaa dee bilow wanaagsan inuu sanadkan noo yahay. Sanadkii hore shantii ciyaarood hore laba ciyaarood baan daroo gallay, sanadkanna hal ciyaar baan daroo gallay. Marka sanadkan buu noo fiican yahay runtii annaga.
Ugu dambeyn, ciyaartooydaadu dhammaan markii fasax laga soo wada noqday ma ku wada taanba ama qaar baa ganaax kaaga maqan? Bal xaaladda ciyaartooyda warbixin naga sii.
Cabdishakuur Jaran oo ciyaartii ugu dambeysay casaan toosa qaatay ayaa naga maqan labada ciyaarood ee ugu soo horeeya runtii. Ciyaartoy kaloo dhaawac naga maqan ilaa hadda ma jiro, haddana wax cusub soo bixin ayaamaha soo socda. Waxaan rajeynayaa inay insha Allah noo wada taam yihiin. Waxaan rajeynayaa inay bilow fiican aanu ku soo noqono insha Allah, annagoo insha Allah guuliya halka kasoo wadi doona hadduu Ilahayna la garab galo. Adaa mudan.
Captain, soo dhowow marka hore Astaan Sports. Kulankan waxaad la ciyaari doontaan kooxda Baanka Dhexe, horena loo oran jiray Wasaaradda Waxbarashada. Bal kulankan ciyaartooy ahaan dhammaan sideed ugu diyaar garowdeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi kulanka waxaan ugu diyaar garownay waxa weeyaan sidaanu kulamadii hore ugu diyaar garownay. Kulamadii horena waxba waxa weeyaan kagama duwana kulankani. Waxaan la ciyaarnaa runtii koox fiican baan la ciyaarinaa oo ka soo baxda heerka labaad, koox waxa weeye energygeeda wadata iyo dadaalkeeda. Runtii waxaan u malaynayaa oo aanu rajeynaya inaanu geemkaasi geem jilicsan noqonayn. Ku talagalkayguna ma aha inaan la ciyaarino kooxda horyaalka ugu hooseysa. Ku talagalkayga waxa weeye aan la ciyaarino koox ka ciyaarsa heerka koowaad oo khatarteeda wata.
Hagaag, ugu dambeyn halkan maxaa taageerayaashiina kooxda kubadda cagta Goodir aad fariin halkan aad ugu faa'iidaysanaysaa inaad farto?
Wallahi fariintan faraya taageerayaasheeda waxa weeyaan, taageerayaasheedu waa waxaan halkan kusoo gaadhnay. Runtii taageerayaasheedu qeyb weyn bay ka yihiin waxa weeyaan guulahayaga halkan iyagaana soo gaadhsiiyey, abaal weyn baanu haynaa. Iminkana waxaan leenahay waxaad naga filataan guuleyntii ka waaweyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, horyaalkan hogaaminaynaa. Qorshahayguna maaha inaan horyaalka hogaamino ee waa inaan horyaalka qaadno.
Waxaan doonayaa inaan horyaalka difaacano insha Allah bidnillahi kariim. Qorshaha iyagu inaan waxa weeyaan aan u diyaarsanay, aan waxa xilligaa tababarka ugu jirnaa, yaan waxa weeyaan horyaalka mar labaad guuleysanay insha Allah bidnillahi.
Yaad is leedahay sanadkan loolan xoogan way nagu hayaan marka la eego dhanka hogaaminta iyo hanashada horyaalka?
Wallaahi uma malayna inay koox gaari waxa weeyaan ay challenge nagu hayso.